Haa.
Haye.
Laba guuraa maray. Marka
Ma dhib ma lahan. Haddana wax problem oo badan. Xanuunka gabadhan haya ma ahan mid muuqaalkan oo keliya aan kusoo koobi karno, laakiin marka dulucda ama gudaha u gasho ayaa dareemi kartaa in dhib weyn uu haysto.
Marka way xanuun badan, qofka aabba ka maqan yahay la dareemi karaa, ma fahantay? Qof oo aabba ka maqan nolosha aabanimada, qofka oo aabba oo aabihiis maqan yahay bisa dareemi karo, qof aabihiis joogo ma dareemi karo, ma fahantay?
Sax.
Marka aabaheed oo joogi lahaa yaa wax kasta ma arki lahayn, ma fahantay?
Ma dhib ma lahan. Haddana wax problem oo badan.
Marka hadda waxaa rajeynaa in aabe helo, ma fahantay?
Ma jecelnahay.
Insha Allah.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeena Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh, laakiin waxaan ku dadaali doonaa in uu najaxo amba uu guuleysto. Marka hore haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto, waa subscribe tiraa YouTube channelka. Haddaad igala socoto Facebook page-kana, followdaada iyo like-taada waa muhiim. Keliya muuqaalkan oo aad share garayso ayaa caawinaad, garab istaag iyo gargaar u ah gabadhan Soomaaliyeed ee xanuunka badan maraysa. Ugu horreyn soo dhawow walaashay, magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Magacayga Nasteexa Yuusuf Maxamuud aa lalahaa, deegaanka kaasoo booqdana Guudley aa lalahaa.
Nasteexo, waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir. Barnaamijkan kolley waxaa loo yimaadaa xanuuno amba baadigoob dad kala maqan. Ugu horreyn, yaa kaa maqan?
Aabbahay iga maqan.
Aabbahaada ku dhalaa kaa maqan. Ilaa iyo meeqa sano aabba maqan yahay?
13 sano.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Yuusuf Maxamuud Daado baa lalahaa.
Aabbe see lagu waayay, bal nooga sheekee.
Aabba koodii hore saddex mar oo kii gatay leen. Marka saddexaad laba mar wuu kaa gubtaa la lacagta waa laga cunay. Marka saddexaad wuu baxay ninkii, wuxuu joogay Itoobiya. Itoobiya ugu tagay, markuu Itoobiya ugu tagay, saaxiibo aan lacagtiisii hore saddex mar aan marooyaa leen wuu kaa gubtay dhowsaa. Ninka markuu mobilka ka wac, markuu meesha oo degay, ninkan oo ka dhuuntay mobilkii oo ka dansaa. Aabbo go'aan wuxuu ku gaaray inuu tahriibo.
Inuu nolol fiican raadiyo baxo.
Haa.
Siduu u tahriibay?
Wallaahi aabbo ani markaas waa yaraa, 8 sano jir aa ahaa. Aabe markuu baxay wax ma garan. Laakiin islaan eedo oo aabbo qabo iyo ilmo kale ay joogaano ay iga sheekeysay. Islaantaas waxay tiri aabaha markuu baxay meesha saasoo ku baxay Liibiya, kii aada hoos ku geen Itoobiya, Itoobiya waa ka tagay ninka markuu saas dhahayay waa sii tahriiba u dhahayay tiri. Oo tahriibay, wuxuu tagay kan Liibiya. Liibiya joogaa nimco, laakiin markaa ani badda galaa anaa kusoo wacaa oo i dhahayay tiri. Kadibna raq iyo ruuxdiisa waa waayay.
Haye.
Mar dambe ma waa arkin wicitaan iyo wax intaba ma arkin. Maalintaasna ugu dambeysay anaan soo wacaa badda markaa galaa soo dhaan hadalkiisana ugu dambeysay.
Waa meeqa sano ka hor?
Adii 13 sana ma ognaani, maan hadalkiisa 13 sana ma ognaani. 2016da aa aragnay fiidiyow iyo sawiro oo la isku dhex wado oo dad xiran oo ku dhex jiro aa ka dhex aragnay. Oo shib waa waayni, meelaa u raacnaa waayni, saa loo raadaa waa waayni, meelaa u raacnaa waayni. Shibaa laga dhaha hadda 2022da lagu jiraa bish shanaad camal aa haddana sawir aa arkay oo aabe ku dhex muuqdo.
Fiidiyowga aan hore aan aragteen waa kan rajada idin geliyay in aabe la raadiyo oo aragta miyaa muuqaalkii aabe?
Haa.
Haye.
Aa arkay. Marka dadka
Yaa kula xaqiijiyey marka inuu aabe yahay? Yaa kula
inuu aabe yahay, adeer, eedo, inta dad kasta oo qaraabada ah waa la wada arkay.
Waa yahay.
Waa la soo wada fiiriyey, aabahaa waa isku raacnay. Waa raadin, waa raadin, waa dabagalna, waa la waayay. Ilaa Hargeysa oo ninka wariyaha oo soo dhigay Hargeysa jooga halla ilaa Hargeysa loogu daba tagay. Waa waanay. Shibaa la dhahay hadda 2022da haddana sawir kale aa arkay. Kaas sawir bis waaye aa hadda arkay.
Sawirkaas muxuu yahay?
Sawirkaas dad oo Farmaajo markuu hadda xilka hayo oo Liibiya laga keeno oo 2 sano xirnaay oo la keenay ee uu sawiro goos goos, dadkaan halaasi xireen, dadkaan halaasi xireen, dadkaan waa la soo waday oo lahaa ku dhex jiro.
Aabbaha ka dhex aragtay?
Aabahay ka dhex arkay. Marka ani hami aabanimo ay galay, aabahay meel kasta u raadi, u raadi, u raadi, waa waaye. Ninka wariyaha xataa oo soo dhigay xataa waa raadiyey.
Igama soo jawaabin haddaa la hadlo.
Waa xanuun badan tahay.
Marka way xanuun badan, qofka aabba ka maqan yahay la dareemi karaa, ma fahantay? Qof oo aabba ka maqan nolosha aabanimada, qofka oo aabba oo aabihiis maqan yahay bisaa dareemi karo, qof aabihiis joogo ma dareemi karo, ma fahantay?
Sax.
Marka aabaheed oo joogi lahaa yaa wax kasta ma arki lahayn, ma fahantay?
Ma dhib ma lahan. Haddana wax problem u badan.
Marka hadda waxaa rajeynaa in aabbahe helo, ma fahantay?
Ma jecelnahay.
Insha Allah hadda inuu xiran yahay rajeynaa, saa hadda markasta aa ku arkooyo sawir inuu xiran yahay ii muuqata. Ilaahay inuu cadowgaas ka qabto oo Ilaahay aabbahe halahaas oo iga maqan yahay, anna waa yaraa, ilmaha kalena an leeba aabbahe curud eh, inta kale waa iga yaryar yihiin.
Meeqa carruurta kale meeqa waay?
Ilmaha kale bah kala afar cunug waa iyo hooyadood oo ka tagay.
Idinkana?
Way wada sugayaan, aniga wiil kalena gooniyaan ahnay.
Lixaa tihiin.
Haa, marka anaa curud eh, aabbahe waxaa jeclaa lahaa yaa meel kastoo jooga hadduu fiidiyowga iga arka inuu isoo waco, hadduu awoodi karo, hadduu awoodi karin Ilaah inuu cadowgaas ka qabtaa rajay lahaa. Ummad Soomaaliyeed maxaa u rajeynaa inay iisii share gareeyaan fiidiyogan ee laagta iyo sharka intaba na siiyaan.
Waan jecelnahay in aabbaha hesho oo qoyska dib u midoobo.
Insha Allah.
Annaga hadafkeena ugu badan waxaa waaye qalbiyada dadka bini'aadamka inay farxaan, qoyskana dib u midoobaan.
Sax.
Taasaa slogan noo ah amba haleys noo ah.
Sax.
Waana nasiib dad fara badan oo farxana hore waa u aragnay, kuwo kalena rajadooda.
Dhiirigelinta waxa i geliyaa saas imaano.
Haa.
Maama waxaa arkaa 30 sano gabarteeda ka maqneed oo diba u heldheyso sheekadeeda, markaa dhageystana sheekado aabbahe ku baxa camal waa.
Aabbaha Soomaaliya ka ahaa?
Anigii aabbahe baadacdo waa oo dadka yahay ilaa wuu ka sii yahay.
Baadacda waa. Waayahay. Si baadigoobka aan u xoojino, aabe sawir ma ka haysaa?
Haa, sawir hore aan kuwa hadda fiidiyoyaasha hadda aa ka jarjaray.
Sawirkaas kii la aqoonsan karo aan noo soo diri doontaa, dhib ma lahan.
Sax.
Kaasaan kaa qaadan doonaa, shaashadana waa saari doonaa.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanayd ee daawanayso barnaamijkan Illintir isla markaana dareemi karto xanuunkaaga?
Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inay iisii share gareeyaan ee leegtana siiyaan. Waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo aabeed ka maqan yahay toban iyo dhowr sano inta mugu taalo. Qofka aabihiis ka maqan yahay bis la dareemo, marka qofka aabihiis duugta xataa waxaa hadda ani dareemaa ma dareemi lahayn. Aabeen nolol kuma hayo, geerina kuma hayo, fahante?
Dhib ma lahan.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay kuu fududaato.
Insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, aabe kadib ma guursata adiga?
Haa.
Haye.
Laba guuraa maray. Marka ani Hadda xaasa aa guriga deganahay.
Hadda xaasaa tahay?
Dad kale iska dhaaf, marka cunugayga oo aabihiis aabba dhah xataa aan naxariista aabanimo wallahi inaan keliya qol iska gala iska ooyaa. Aabayaal oo ii buuxi lahaa, dad bilaadan iima buuxi karaan.
Waayahay. Waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Haddaan dib ugu laabano, waxaa ii sheegtay inaad guursatay. Markaa soo baxaysay saygaaga muu sheegtay inaad baafin tegayso, aabbaa raadinayso?
Haa, saa garab iigu sii.
Waa isla ogtihiin.
Haa, saa garabkayga istaagay.
Waayahay. Waaya, rajadaada waxaa waaye wax kulley kugu dhex abuuran waaye. Ilahina waxaa qabra inuu ku fududeeyo oo ku sahlo.
Amiin.
Aabbaha waxaa ii sheegtay in aad u malaynaysid inuu xiran yahay. Waayahay. Horey raadin ma u samaysan, ma loo raadiyey horey?
Maya, ani marka ka hor waaba yaraa saana adduunyada ma uu ilbaxsanin maano. Marka oo aabbahay baxayn waa yaraay. Marka hadda wax soo gartani meel baafin iyo BBC iyo adeer iyo waxaasaa ka baafiyeen la dhahay. Laakiin ana hadda nolol ani ahaanteyda gabartiis ahaantiis anina aabahay ani raadsado aa go'aan ku gaaray.
Mar kale waxaad noogu celisaa magaca aabbaha oo saddexaan, dadka nala qabsada dambe si ay u fahmaan.
Aabahay Yuusuf Maxamuud Daado waa la wuxuu ku magac dheer yahay Daado, wuxuu ku magac dheer yahay.
Muxuu ka shaqayn jiray marka hore?
Reer Jowhar kasaayin, dukaan uu gadi jiray. Iyo farmashiyo, abalkiisa hore farmashiyo gadi jiray. Reer Jowhar waa Jowhar oo ku dhashtay, waa la soo dhamaaday. Farmashiyo kooda hore gadi jiray, marka dambena dukaan oo u bedeshtay. Markuu baxaa hadda dukaan uu gaday. Daado wuuna ku magac dheer yahay.
Waxaan u baahannahay dadku markay aabbahaa meel ku sheegi karaan amba aqoonsi u helaan, lambar lagaala soo xiriiraa loo baahan yahay.
Diyaar waaye.
Noo sheeg lambarka.
9.
Furaha 9 waaye.
85.
85.
70.
70.
27.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haa.
Mararka qaar waxaa kusoo wici doono dad ka faa'iidaysanaya xanuunkan ku hayo.
Sax.
Waxay kuu sheegayaan aabbaha inay meel ku ogyihiin, waxay ku weydiisanayaan lacag. Waxaasoo dhan waa been.
Sax.
Aabbahaaga haddii lagu tusiyo, Oo video lagaa tusiyo waa mid. Haddii aabbaha uu kala soo hadlo oo asiga aa hubisana waa mid, laakiin iska ilaali, dad badanaa lacag looga qaatay oo ay ku dhacday.
Sax.
Haddii aad lacag iska bixiso, waxaad baxsada waa.
Sax.
Haddii annaga baafinaan ku samaynay, wax lacag kaama qaadin, laakiin haddii aabbaha lagu yiraahdo aabbaha inaa lacag keen, waa wareer badan tahay.
Sax.
Taasna ka taxadir. Ka foojignaaw.
Insha Allah. Insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn maxaad iloobaysaa oo aad is leedahay halkan haddii aad ka sheegto way kusii caawin karaan oo tilmaamo ah?
Insha Allah, aad ummad Soomaaliyeed aa ka rajeynaya inay iisii share garanayso, aabe igu gaaro fiidiyogaas meel kastoo joogo, fahante? Share iyo like intabana siiyaan u rajeynaya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.